الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulley maanta waxaanu joognaa agoonta ayaan maanta la joognay madrasadooda. Haddaan wax yar ka bixiyo waqtigii aanu aasaasnay iyo hadda xaaladda ay noo marayso. Waqtigii aanu aasaasnaynu bilownay waxay ahayd 2023-da bishii lixaad. Halkanna waxay hadda caruurta joogaan sidan hadday joogeen intaanaan isugu keenina waa 5 bilood. Bannaankay joogi jireen, madarasado kala duwan bay joogi jireen. Marka maadaamaan waxbarashadoodii ka warhayntoodii baa dhib nagu noqotay, maadaama meelo kala duwan ay joogaan caruurtu. Marka waxaan samaynay, waan fikirnay inaanu caruurtii hal meel isugu keenno ayaanu go-aan ku qaadanay. Caruurtii waanu soo ururinay, halkan aanu isugu keennay. Goobtan ay joogaan waxa weeyaan waa goob kiro ah weeyaan. Waa sandaqadaha aad arkaysaan, kulley mararkii hore la duubay baad arkayseen, waa kiro. Waxaa jooga oo kale macalimiin baa jooga, laba macalin baa jooga. Ardaydu waxa weeyaan guud ahaan waa 70 arday. Kuwa banaanka saddex baa banaanka noo jooga iyaguna oo ku dhigta. Si guud ahaan agoonta waa 73 haddaanu mas-uul ka nahay inta, laakiin hadda halkan joogtaay waa 70 arday. Saddexdaa kalena way naga fogaadeen, waxaa noo gaari waayey gaadhiga, laakiin insha Allahu raxmaan waanu kusoo daraynaa iyagana haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin 70 baa joogta, 35 wiil iyo 35 gabdhood baa jooga. Markaas intaas oo kale waxaa kaloo jira laba macalin baa u jooga gabdhaha, gabadh baa u joogta, wiilashana wiil baa u jooga, maamulihii baa jooga, laba gabdhood oo shaqaalaha baa jiro iyaguna cuntada u kariya oo qadada halkan ay caruurtu ka qadeeyaan. Subaxdii waxaa lasoo qaadaa 7dii barka ilaa 8da, galabtiina waxaa dib loo celiyaa 5ta galabnimo oo ilmo walba gurigiisii iyo halka ugu dhow, goobta ugu dhow la dhigaa. Marka insha Allahu raxmaan walaalaha islaamka ah, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, ee qof walbaba ay waajib ay ka saaran tahay caruurta agoonta ee masaakiinta meel ay joogaanba. Waxaan dhan lahaa kolley caruurtani siduu macalinku sheegay dhul bay leeyihiin, dhul 1000 kaare ah bay leeyihiin. Inaan insha Allahu raxmaan mustaqbalka waxaan rabnaa inaanu dhulkooda u dhisno oy maxaan dhahdaa ilaa heer jaamacadeed insha Allahu raxmaan haddii aanu noolaano, haddii aana anagu Ilaahay subxaana watacaala na oofsadana jiilka naga dambeeya u shaqeeyaan agoonta insha Allahu raxmaan mustaqbalka. Marka insha Allahu raxmaan waxaan dhan lahaa walaala ku dhiirigelin lahaa inay nagala qayb qaataan meel iyo waa ay joogaanba insha Allahu raxmaan. Ilaahay subxaana watacaalana dadka muxsiniinta ah ee gabdhaha ah ee waa dumar u badan, inta ugu badanta agoonta nala shaqeysa waa dumarun, meelay joogaanba Allaha barakeeyaan leeyahay, khayr Allaha siiyo, waxay jecel yihiin jannada ugu horeysana Allaha siiyana. Ilaahay subxaana watacaalana mar walba wuxuu jecel yahay Allahana waafajiyo. Intaasaan kaga baxaya, wixii kolley iga dhimana gudoomiyihii baa yaag fadhiya isagaa warrami doona. Wasala allaahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahayga ee qaaliyaadka ah, aad baan idin salaamayaa. Walaalaha agoonta, taakuleynta agoonta 100% waa gabdho ee isugu tegay biilashooda maxay aheedan ka bixinayo oo agoonta ku daryeelaya. Allah subxaana watacaala jaazadooda jannatu firdows aclaa Allaha ka dhigo. Gabdhahaasi waxaa weeyaan calaa cunug 3000 oo bir baa ku baxdaa. Waxaa loo sameeyaa qur-aankii ay dhigtaan, xadiiskii ay dhigtaan, qadadii loo kariyo, ciwaaftoodii, baskii ee guryahood ka soo qaaday haddana ku celinaya. Markaan isku jajabinay calaa cunug wuxuu kusoo fariistay 3000 macal kirada guryaha. Marka walaalihii waxba kamay tagin, walaashay Nimco iyo macalin Maxamed ee kormeerihii meesha joogay iyo waxbuu kamuuna tagin, way wada sheegeen, Allaha barakeeyo. Marka walaalaha annagana waxaan ku xoojin lahaa ee kunkaa kaarey ee walaala bixisay ee dhismihiis aan gali doono in lagu garab qabto, nala maxay ahayd wax nala qabtaan ummadda islaamka ayaan baaq u jeedinaynaa. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله ثم الحمد لله. Allah baa mahad iskale subxaanahu watacaala na soo gaadhsiiye wakhtigan iyo goobtan barakaysan ee Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala aan kaga warbixin doono insha Allah. Anu waxaan ahay maamulaha markiska Khaliil Alxusari litaxfiidi alqur'aan watarbiyati alislaamiya, qeybta agoonta, oo sidaad ujeedaan sawiradan meesha ka muuqday iyo fiidiyoyan meesha ka muuqday waxay ahaayeen dad agoona oo magaalada qeybaheeda kala duwan laga soo ururiyey muddo hadda sanad iyo muddo ah lasoo waday. Haddana ilaa 5 bilood xaggan lagu soo ururiyey, oo jingada iyo qeybta aad ujeedaanna waa qeyb agoonta loogu talagalay weeyaan.
Arrintaa waxaa ka qayb qaatay oo ku dadaalay oo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey hooyooyin muslimaada oo muxsanaad ah oo khayr Allah siiyey, waliba khaasatan ka mid a qeybtan daryeelka kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii aasaasay ah. Ya haddana waxay u tafaaxayteen oy dadaal iyo juhdi badan ku bixiyeen inay ku daraan qeyb agoon, inay ku daraan qeybta agoonta. Markaa hadda aad arkayseen fiidiyodii, sawirradooda arkayseen, waalid dumara unbaa aasaasay. Madarasooyinka qeybaheeda kala duwan ee magaalada Jigjiga ayay ka aasaaseen muddo adu sanad iyo waxoogaa ah. Intii kadib markaa waxaanu sameynay oon isla garanay, insha Allah, xagga maamul ahaan iyo xagga guddiga daryeelka kitaabka Ilaahay inaan hal meel laisugu yimaado oo hal meel la keeno oo lagu jamciyo si looga warhayo tayadooda iyo dabagalkooda iyo xifdigooda iyo macalimiintooda laga warhayo. Arrinta marka waan ku guuleysanay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan marka koowaad uga mahad celinayna tabaaraka wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa waalidka sharafta leh, qiimaha leh, weliba khaasatan dad dumar ah, wax kaloo garab istaagana aan jirin dumarka un mooye. Annaguna waxaan nahay qeybta maamulka ahee dugsigu laba qeybood buu ka kooban yahay, qeyb margiska xaggaas iyo qeybtiisa labaad oo iyaduna ka mid a qeybta agoonta. Marka agoontu warbixinteedu kooban waa saas weeye. Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ah, qof walba mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay agoonka Ilaahay subxaana wa tacaala diintu ay noo sheegtay qiimaha iyo qadarinta qofka uu Ilaahay agtiisa ka helayo hadduu agoonka u gargaaro oo diinta Ilaahay baro, xifdisiiyo, ku dadaalo akhlaaqdiisii, tarbiyadiisii ku dadaalo, uu fikir iyo maal iyo waktiba ku bixiyo. Waalidkaasi dadaal badan meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Halkan aad ujeedaan waa meel jingada oo kulul oo de waxa weeyaan iska rafaadsan, waad dareemi kartaan. Marka dadka muslimiinta ahee muxsiniinta ahee Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka siiyey, adduunyada siiyey, inay nagala qayb galaan oo ay hawsha waxa weeyaan agoonta ay hoos u fiiriyaan. Oo waxaa jira qayb dhul ay leeyihiin oo 1000 iyo 1000 kaaramitr iyo dheeraad ah oo la siiyey. Halkaana insha Allah in lagala qayb galo oo lagala macnaha wixii lagu tari kara lagu taro ayaan xaggan kasoo jeedinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaya dadka sharafta leh daawanaya, muuqaalkayga daawanaya, inay hawshaas Ilaahay subxaanahu watacaala sida Ilaahay u garansiiyey waalidiinta sharafta leh inay u garab istaagaan insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.